Talaabiya maxaa la dhahaa kula? Waa qabadsiiyo wub la.
Waxyaala badan ay bilaabeen.
Haw baa laga bilaabay kulaha ciyaar suuq weyn.
Dhaqankaas waa isku qoyn haddana kuu sheegaan.
Fawdu u bilaabay ciyaal Xamar, fawdu u bilaabay. Wallaahi billaahi tallaahi, waa kula shubay, waa ku gediyey isagoo haye.
Lagu daadin bas aniga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartanaad naga dhexanaysaana waa barteeni, waa Laakaha Media Pro. Ramadaan kariim. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, Ilaahay ayaa mahad iska leh Ramadaanka inagu soo gaarsiiyey caafimaad qab. Alxamdu lilah, mahad aan la soo koobi karin ayuu Alla leeyahay. Malaayiin jeer baan u mahadinaynaa Ilaahayna. Waxaan ka baryaynaa Ramadaano badan oo soo socda in Ilaahay noo sahlo si aan cibaadada uga faa'iidaysano, insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu inaga dhigo kuwa la kulma habeenka Leylatulqadri oo ah khayrun min alfi shahr, 1000 bilood habeen ka khayr badan. Barnaamijkan inta afurtay waxaan leeyahay afur wanaagsan. Anagu weli ma afurin, afurkii waa rajaynaynaa, laakiin barnaamij Qaraax oo ay Astaan TV soo dayso ayaan waxaan rabaa inaan insha Allah falanqan yar ka celiyo walaalkeen Axmed Tahliil oo ah tababarihii xulka qaranka, xulka aan iraahdo Galmudug, yaanan qaran oran. Marka baa lagu samaynayaa barnaamijkii Qaraaxa. Waa garanaynaa sanadkii hore wacdaro badan buu dhigay, fanaaniin iyo bay ahaayeen, laakiin sanadkan dad badan oo kala noocyo noocyo kala duwan ah ayaa lagu samaynayaa. Hadda waxaa kolba maanta ugu horeeya oo lasoo qaatay Axmed Tahliil oo ah tababarihii xulka Galmudug. Marka bal aynu ku soconno. Aad waxaan ula yaabay, waxaan aada ula yaabay barnaamijka macnaha sida
Shaki ma kaaga jira?
15 qof aan wacaa, 15 qofood.
Maxaa ugu caalamiya aaminaysid?
Maya.
Maxay aamin weyde? Ayaga sitaan wadaa marka dadka dadkeesaa tahay. Ani waxaasoo kale maba jecliyo. Iga tag akhi, biyagan mar taageera Galmudug waaba ka laabtay bas hadda khalaas.
Ahaan jirna Cabdullaahi.
Waa ilaa hadda waa lagaadaaba gacdiiba tababarihi saas u hadlaayo, macalinka hadduu saas u hadlaayo, ciyaartoy maxaa ka filaya marka?
Waxaa loo raaraadinayaa meelo qodqod, waa la qodqodayaa xanaaq.
Maaragtay iskugu ciyaarta.
Koobka naagaha la bilaaba. Koobka naagaha, koobka naagaha, koobka naagaha la bilaaba. Koobka naagaha la bilaaba. Kaas taageer uu noqo, iska dhaaf ragga.
Oo caaya hadda.
Naag weegyahay maa lagu dhaabay.
Haye.
Ma dulqaadan kartid, xoolo raga ma dulqaadan kartid.
Fiiri, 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 gaf waa taas, gaf waaya macalin, macalin.
Gaariga.
Odayaashan wacan ani.
Gaariga Koonayaasha waxay kaga xireen kaamarooyin.
Gaf waay. Gafaa soo tuurtay mugta adiga.
Waa fiiriyey, aad baan u daawaday barnaamijka.
Hadda fiiri marka hadda gaf Meel fiiri, kaftan maaha.
Meel koraan ku arkay kaamera ku dhegan oo yiriis ah. Marka kaamerooyin badanaa ku dhegan.
Dhegeyso, kaftan maaha ya inaad naag igu matasho anaa nin raga oo 100 ah, naag may qabataa adi? Su-aalan ku weydiinaa, waa ku qabata cardhe.
Hadda hore keen dadka sheegay.
Horta fiiri wadaadee. Horta naaga maxay
Ma dulqaadan ragga, ma dulqaadan karo shirkadooda iyo dagaalkooda.
Daciif ma moodaa? Daciif, daciifnimo ma igu tilmaamay?
Haa.
Anama daciif igu tilmaamay?
Axmed Tahliil waaba imtixaanba. Haa buu leeyay, waana qoslaya, ninkiina waa caayayaa. Daciif baa tahay buu yidhi, daciif baa tahay. Naagnimo ma anaa naag igu tilmaamaysaa? Hooyadaa ma ka qiimo badan tahay inuu dhahay ahayd. Halka meelahaasaa laga maraa raggu markay waxaa kugula soo boodaan moogta. Ma anaa naag igu tilmaamaysa? War heedhe, naag hooyadaasoo naag maaha. Hooyadaa ayaa adiga yaa qiimo badan? Car nin raga oo oran kara hooyaday anaa ka qiimo badan hala helo. Dhihi maaye, dhihi maaye. Waa jaanisyada laysaga cesho weeye. Ninkii markii haddaa xataa ku tilmaantid adigu oo tirahda naga tag naag yahow, naaga kale aan wadanka lagu arko, maanaa naag la isxanaajiyo. Nin maxaa naag uga xanaaqaysaa? Hooyada iyo adiga yaa qiimo badan? Anaa ka qiimo badan ma oranayo. Ninka ragi dee, ninka ragi ma nacas ma sheegiye, laakiin nin raga Wuu aaminsan yahay hooyadii inay ka qiimo iyo sharaf iyo si kasta uga fiican tahay buu aaminsan yahay, because waaba hooyadiisi moogta. Aan ku socono marka Xaggaasaa la raba inuu ka maro.
Godob ay gelaysaa.
Ani godob ma qorin.
Bas
Meesha ka imaado, meesha ka imaado godob ma la qoro.
Garan kuu Soo diyaari.
Godob ma laysuma qaado haye.
Aniga waa
Odayaashii Wardhiigloo soo diyaari.
Ma joogaan kuwaas dartaan.
Warta nabadda ma ka bedelay.
Garan ku dhigan ani. Fiiri, waa haddeer waa caadi aan hadlaynay, albaab kale ay gelisaaday. Raalli kamay aniga.
Wardhiigley cadeey dheh.
Biyahaagana qaado, maba rabo, qaado.
Xanaaq dhik.
Ayadana gaf kale waa.
Gafkaan hadda nin aa u gafto oo naag fiiri.
Macnaha nin
Nin aa u gafto oo naag aa ku tilmaamto, fiiri, ani fiiri istaadi.
Waa sax.
Ninkan biyo caafiya ma ka dalban anaga, biyo caadi nugu gudaha biyo caafiya.
Dareewalkiina waa kusoo biiray.
Cabitaankiisa ma aqaana, fiiri.
Shaqadiis.
Nin aa biyo usoo gata, fiiri, dhegeyso.
Cabitaanka sheegtay yaqeen.
Dhegeyso, dhegeyso Axmed, dhegeyso Xaaji.
Kan oo celi.
Mami, dhegeyso, maba rabo baa deer, fiiri, nin aa biyo usoo gata, haddana waxuu ku tilmaamay naagaa ku tilmaamay.
Tirshadhe.
Atirish atirishada kula ya.
Mana istaashin wax lagu weydiistaba.
Biyaha kuleel waana.
Kursiga ku shubnay.
Ah, dareewalka waa bilaabaya.
Waa dareem walaa.
Tijaabi. Tijaabi adiga.
Waa ku shubay, surweelkii uu kaga shubay, waa yaabay.
Ciyaarta ma naga dhaaftay marka wax lagu ciyaar waayo.
Maarso bisha ada dadaa u gafay moogtaadi.
Biyo qabow kaa
Odayga kaan jaanis baa lagu raadshay, jaanis biyihii surweelkaa lagaga shubay, waraysi u socday.
Dadaa u gaftay.
Biyo qabow kaa dalbanay.
Anaa kuleel maadaan fiirinaa sug.
Waa xanaaqay, waa xanaaqaya, biyuu ku shubay, waa ku shubaya, waa xanaaq.
Waxyaalo badan ii bilaabeen.
Haw baa laga bilaabay kulaha, ciyaar suuq weyn.
Dhaqankaas waa isku qoyn, haddana kuu sheegaan.
Fawdu u bilaabay ciyaal Xamar, fawdu u bilaabay, wallaahi bilaahi tallaahi, waa kula shubay, waa ku gediyey isago, haye.
Biyaha nagu daadin bas anaga.
Biyaha nagu daadin.
Biyaha nagu daadin.
Dad waana soo qaadi doonaa.
Dad waalanayna soo qaada, isagaa ku shubaya.
Qof marti u gafay maaragta adi.
Maxaa la isku dhedhel?
Alisku dheedheela maxay tahday? Adaa bilaaba cayda, bilaaba moogta ustaadi, adaa cayda bilaaba.
Biyahan waa nagu qoys maxaa doontaa?
Adaa cayda bilaaba.
Inuu qawiyna fiirinay.
Adaa cayda bilaaba.
Ha.
Ee maars waayo, qabo waa loo baahan yahay adaa maxaa u dhibsatay adi?
Ninka saaxiibka fiirinay, dhabarka fiirinay.
Ada maxaa u dhibsatay? Ana hadda kugu shubi karaa dar moogta.
Caadi ugu shubay, macaa dhabarka waa kaga shubay.
Hayo.
Kushu kushu. Isay biyaha cabi. Isay biyaha isa gadaacaba. Kene.
Ka baqi maayo wallahi, waa u dhiibaa, ha ku shubaa hadduu rabo.
Oo adkaysanaya.
Laalneere way laalneere.
Ninka adkaysanaya labadeena.
Axmed Tahliil.
Sini waro haysta iga dhaafnay oo karonis biisa maba cabaa ku saxanaa.
Maxamed maamul goboleed u ahaa kulaha.
Waa eberkiisa waa.
Hala iska dhiga.
Gar laxni adigana wax ma ana.
Saxaa laakiin waxaa la yaabana. Ninkaas oo qaada sababta ay dhahaan. Ninaa xushmad lahaan waayo wallah.
War waxaas oo dhan waxaa ka daran baa anu gabar ku tilmaamay. Anaa dar gadoon ku haystaa dir macalin ya.
Ninaa xushmad lahaan waayo.
Firi, waa kuwa wacan odayaasha, waa wacan aniga. Hadarka kuu sheegan.
Ama odayaal ba lahayn.
Aniga gaf kale waa ayada. Gaf kale waa ayada.
Maada odayaal ba lahayn kulaha, odayaal wax ku dhaha.
Abu meel lama
Niyo gaf kale waa niyo gaf.
Kaa soo qaaday.
Ninka laba maru ii gaf aniga.
Meeshaan ku dejinaa moota cross meeshaan.
War niyo meeshiisaan geenayna.
Biyaha bay igu shubtaa aniga.
Inuu daaqada furo.
Dareebe.
Inuu daaqada furay rabaan xanaaqo.
Ninka sida fiican waxaa is xanaajinaya. Biyahana noo shuba.
Wallaahi billahi taala, waa reer magaal weyn, waa dhikhada, waa xanaaqsan yahay, aad buu u xanaaqsan yahay.
Ku shub biyaha kuwa daadanaya. Soo qoyan geemis.
Dagaal looma bilaaba, naga daaniyo ku bilaabnay.
Kuu shubaya dar sugaadi.
Fiiri meeshaan.
Biyahan ii qabaadi.
Caadi gaariga gebigiisuba kaamara ku wada rakiban.
Naag ugu tilmaama anuu naag nin rago 100 waa haween ku tilmaama.
Fiiri meeshaan hadduu ku bilaaba.
Haweenka waxaa malaynaa inay kaa badin doonaan, inay kaa badin doonaan.
Ku shubay, waa ku shubay.
Haweenka inay kaa badin doonaan aan ku tusaani.
Waa ku shubay, waa ku shubay.
Adiga kooxdaada.
Waa qoslaya, ya yaa ba ilaahay u keena.
Sababta inaa igu tilmaamtaa khaladaba mogta.
Haddana waa ku shubay, laa ilaaha.
Inaan ahay inaan gabadh ahaa.
Aan malaynaya.
Haddii inaan iska kaa celiya noqona adiga marka.
Fiiri meeshaan.
Inaan iska kaa celiya noqonay. Waa iska kaa celina.
Dhib dhib badana.
Oday arrintu waaba ka baxdayba, mar damba laguma tilmaami karto.
Ama ilada ku dilaalay.
Fiiri, fiiri.
Okiyaaluhu ya.
Oday waaba ka baxday, oday hadda gacanteeda iskaga
Waa xanaaqay, waa xanaaqay.
Gacantada iska kicin.
Waa ku tusaale.
Waa xanaaqayaa, caadi u xanaaqay markaa.
Hadda hadda Naagaa tahayba muxuu ahayey ila soo istaagay aniga aad u gardaran.
Okiyaaluhu damcay. Waa dhik waaye, meel laga sana male, caadi buu u xanaaqay.
Waa kaasi dhamo.
Wallahi bilaa tala naagaa.
Ya.
Wallahi bilahi talah naagtay kulaha.
Anaga naaga.
Ha.
Anaga naaga.
Ha.
Waa xanaaqay markaa, bes weeye, finish.
Inaan talaabo sharci kaa qaado.
Dad waan wadnay.
Talaabiya maxaa la dhahaa kula? Waa qabadsiiyo wub laab malaa waa duubmay miya? Laa ilaaha ila Allah. Camera horeyna camera usii diyaarsan. Cumar Serbi meesha taagan yahay.
Kugu dhacday Soomaalida waxay dhahdaa kugu dhacday aadaa waaye. Alxamdulilah, maanta waxaa lii soo diray garawal iyo la taliyihiisa gaarka ah. Mana ii ahayn maalin qurux badan.
Uma ahayn.
Kulley waxa waaye ninka barnaamijkan ii duuga waan dareemi karaa kii arsadaa, laakiin waxaan leeyahay barnaamijka dadka soo socdo ka taxadara, ka taxadara. Markaan leeyahay waxaa mara idinku dhacdo waay ogaada un. Laakiin waxaan leeyahay maanta waa igu dhacday. Fitshaaligan qaali agteeda ka ahay, madaxda Galmudug ay siiday ka qodaya culeys waaye caafiyo laba baaldi biyo gudaha liigu shubay.
Isla taageerayaasha Galmudug kaa qoy macallin.
Isla taageerayaasha Galmudug iga qooyey. Haddeertaan ragga laga sameynaya rag Koonfur Galbeed iskugu jira waay, kuwa Koonfur Galbeed loo diray, idinka la inaa aadina jeclaan lahay. Waana mahadsantihiin.
Waxaan ku weydiinaa horta marka hore waxaad muujisay dulqaad badan ayaad muujinaysay. Markii aad xanaaqday, goormaad xanaaqdaaday?
Walaa ni oo ilaa xad waa dulqaatay, sababtaa sheekada intay afka tahay waa iskaga filana, laakiin markaa xanaaqa dareemay waa markaa is ogaadina nin reer dhiig lahay, reer dhiig lahay dagaal kulu yaqaanay. Ilaa xad marka inta iga juqjuqeedo biyo iga shubta casdahay ninkan wuxuu damacsan yahay wax kale maahane, bal maanta waxaa taa tus. Alxamdulilah, waxa waa ani adiga Ilaahay maanta dhibna ma tusin. Haraanti aan soo rida ujeedaa toore.
Si fiican.
Alaabtaas ma taqaanid wallaahi, waxyaab inaa kaaga dhufto nasiibaa leedahay.
Aadaad umahadsan tahay. Daawadayaal, macalinka waan ka raaligelinaynaa. Barnaamijka waxaa barnaamij Qaraaxo oo aan ku marti qaadno dadka miisaanka kule bulshadeena Soomaaliyeed. Macalinkana wuxuu ka mid yahay macalimiinteena qaaliga ah. Wixii hadal aan ku dhahnayna raalli ka noqo, iska qaraaxa ayay iska ahayd.
Ma waa qanacsanaa, sababta ana caar waa fure iyo bilada dhiiba lagu soo wada moogtaa, laakiin maanta biyaa lagu siinaa la dhaho aadaa uga xuma. Alxamdulilah, waana mahadsantihin. Qaraaxa waxaan leeyahay horumar wacan insha Allah.
Barnaamijkeena sii dayna waa ogoshahay?
Ma ogasha xeeta haddeerta anaan mar labaad ku celishay laga hedaaba.
Ramadan wanaagsan. Aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Intaas ayaanu kusoo koobaynaa barnaamijkeeni Qaraaxo oo maanta uu marti noogu ahaa macalin Axmed Tahliil. Sidaa iyo nabadgelyo, salaam.
Leenahay waa barnaamij qurux badan, annaguna waa kala qayb qaadanaa. Wallaahi waa sugayey kolba anugu shaqsi baan ahay. Intuu horey u gaaray waa maasha Allah, inta uusan gaarinna waa gaarsiinaynaa haddii Ilaaha idmo. Astaan TV baa laga soo daayey isagoo dhammaystiran, insha Allah kala socda. Asalaamu Allahi calaykum waraxmat.